U rabo Dhulbahante inuu ugu sameeyo maamul goboleed oo ayagu ay leeyihiin ayaa halkaa ka socda. Reerkii Warsangeli la dhihi jiray ee dhulka Sanaag deganaa, waxaa la rabaa reer dhan in maaragtay salad yar lagu. Thank you, naader, maasha Allah, maasha Allah. Saasaa lagaa rabaa. Qolka saas u bilgareeya saas. Ha, qolka waxaa waaye giftiga yaryar iyo iskaga dira ubaxyada iyo waxaas iskaga dira, because qolkay kor u qaadayaan, qolkay kor u qaadayaan. Aniga waxba ima aha, laakiin qolkay kor u qaadayaan, ma fahanteen? Anyway, reerkii Warsangeli ee dhulka Sanaag deganaa, ee Dahar deganaa, ee waxaa ku leeyahay Qarlo Dahar deganaa, ee waxaa ku leeyahay Ceel Buux deganaa, ee waxaa ku leeyahay deganaa maaragtay Baran deganaa, ee Ilaahay maaragtay dhulka siiyey iyo badda, ayaa waxaa la rabaa reerkii Dhulbahantaha ahaa ee samaystay wax Qaatumo la yiraahdo ayaa Qaatumadii baa shaqayla. Bad male, dhul male, hal Laascaanood unbaa Qaatumo lagu magacaabay. Marka waxay rabaan inay dhulkii Warsangelin xoog ku qabsadaan, ayagoo weliba u adeegsanaya, dhegeysta, ayagoo weliba u adeegsanaya caado qaatayaal jif ayaga ka soo jeeda oo xagga federaalka ka socda, caado qaatayaal ayaga xaggooda ka socda federaalka oo shakhsiyaad ah oo niman siyaasiyiin isku sheegaya ah ama maaragtay abwaano isku sheegaya ayaa meeshan waxay rabaan inay qabsadaan oo dhahay anagaa Warsangeliya, annagaa idiin qabanayno meesha. Marka odaygiina waa hadlay, odaygii maaragtay salaadiintii ugu sarsaraysay siibaa dee ninka kaliya maaragtay Warsangeligu amarka ka qaato oo maaragtay odagaas waa Waa laga dambeeyaa.
Soomaali maaha miya? Haa.
Okay. Waan ka soconaynaa. Marka dagaalaha kusoo wajahan laga soo diyaariyey, maxaa la dhahayey, ha, dagaalaha kusoo aadan laga soo diyaariyey Xamar, ciidamaha laga keenay Xamar oo Gorgor, ciidamadii Gorgor ayaa Xamar laga keenay. Ciidamana waxaa la weydiistay reerkii Warsangeli Dhulbahanta ahaa, ciidanna waa la weydiistay. Waxaa la yidhi idinku naftirkiina waa inaad ciidan keentiin aan ku qabano Sanaag oo nimankan Warsangeli lagu qabto. Wuxuu u maleeyaa ninkii Xasan Sheekh ahaa inuu inta Sanaag yimaado Warsangeli qaqaban karo u maleeyaa. Waxaa la yidhi dadaan is aqoonin, meeluuna aqoonin, una weligii filim ka daawan, una tegin ayuu rabaa inuu xoog hadda ku galo, ku qabsado, sidii maaragtay uu ku sameeyey Axmed Madow oo kale, inuu inta halkaa galo uu iska qabsado. Horta dhulka Sanaag waa laba qaybood. Dhulka Sanaag qaybna waa Isaaq, qaybna waa Warsangeli oo waxaa maamula nimanka Puntland maamula. Marka waxaan aan wararkeeda hayaa in ninka la yiraahdo Siciid Deni uu usoo diray askar, ciidamo aada u awood weyn uu soo diray, uu weliba ciidamada kasoo qaaday gobollo badan oo ay joogeen, inta kasoo qaaday uu meeshaas Qardho u keenay. Ay hadda u socdeen meeshay Qardho maahan, meesha maxaa la dhahaa, Ceel Buuxiyo maaragtay meeshii kale ii sheeg, meeshii kale ii sheega. Waayaho, Sanaagta dhulkeeda moogta waa igu adag yahay aniga, magacyada igu adagniyo, magacyada igu adag ya. Marka anyway, Ceel Buux maaha, meesha kale ii sheeg meeshay u socdeen xalay ay rabeen inay saa ku shireen, wasiirada loo soo diraya ii sheega. Meesha wasiirada loo soo diraya ii sheega oo hadda loo soo diraya wasiirada.
Xasan Sheekh wasiiradiisi waa ceshteen. Xasan Sheekh markuu arkay Dani inuuna kaftamaynin oo ciidan meel kasta ku gooyey, oo waxaa ku leeyahay meel kasta oo Sanaag laga soo geli karay uu ciidamo dhigay, markuu la arkay wasiiradii saaka waxaa layidhi soo noqda, diyaaradda iyagoo fulina layidhi diyaaradda kasoo degay, soo noqda, ha ma tegi kartiin meesha, waan ila qaqabanayaa. Ha ciidan intuu idin qabtuu leeyahay kuwii federaalka qaqabtay ee kasoo noqda. Marka maxaa la dhahaayey, reerkii Dhulbahante waxaa maqli jiray lax dhukan abaarmoogaa maqli jiray, lax dhukan abaarmoog. Reerkii Dhulbahante aqli xumadoodu inay heerkan gaarsiinaysa uma malaynaya ani, heerkan inay meeshan dhibaatadu meesha inay dhigaysa waan malaynaya wallahi. Reerka intuu soo cararay isu reerka intuu soo cararay isu maleeya Sanaag inuu Xasan Sheekh u qaban karo ama Xasan Sheekh Sanaag geyn karo oo xoog ku geyn karo oo awood ku geyn karo, ama uu dhul maaragtay Warsangeli Warsangeliyan ogolaynoo inta la fariista aan saxiixi ku jiidin in dhulkooda maaragtay ay wax ku darsadaan nimankii Dhulbahante, aan saxiixi ku jiidin inta layska yimaado layska qabsan karo, niman federaalka laga keeno Warsangeli sheeganaya ay iska qabsan karaan dhul islaameed hadday u maleeyaan, waaba aqli yaryihiin. Aniga reerkasaan maleeyay wallaahi aad iyo aad u aqli yaryihiin. Anigu hadday ayaga ahay saas ma sameeyeen. Anigu haddaan ayaga ahay, madaxda Warsangeli, kuwa weliba maaragtay odayaasha wax laga dhagaysto ee madaxda u ah, ee sida maaragtay iyagu garaadkooda iyo u dhageystaan, garaadadooda ay u dhageystaan, ila garaadada u dhisay waxaan yaray maaragtay hadda kabkabka ah, waxaan yaray hadda Laascaanood lagu kabkabay. Dee Dhulbahanta garaadada u dhisay, garaadada u dhisay, garaadada ku dhawaaqay, garaadada isku dubariday Dhulbahante, garaadada ilaa ka amar qaataa Firdhiye, garaadadaa xitaa keenay. Marka ayaga waxa waaye dhaqankooday dhegeysanayaan, dhaqankii Warsangelina waxay rabaa inay ka dul tallaabsadaan oo nin siyaasi ah oo Xamar ka yimid oo Xasan Sheekh wato inuu maaragtay dhul Warsangeli u qabtay rabaan Dhulbahante. Yani aqligooda meelu jiraan garan la ahni. Ninkii Siciid Deni ahaa ee maamulayay halkan, ee waxaan ku leeyahay mas-uulka ka ahaa Qardho ilaa Ceel Buuxda ka ahaa, mas-uulka ka ahaa, ciidamuu soo dhigay meeshii, ciidamo aada u weynuu soo dhigay. Wuxuuna ku talagalay hadday dagaal soo qaadaan nimanka ka yimaaday Gorgor, ciidamada Gorgor kasoo yimid ee Laascaanood caawa jooga ee lagu soo guray meesha ee dagaalka la gelinayo, wuxuu rabaa hadday yimaadaan inuu barta ku qaqabto, bartaasina ku qaqabto. Nimanaa dhulkaba aqoonina meeshii layska keena asali kaaliya ka dagaalama, ha waa qabanaynaaye. Dowladdii Somalilandna way aamusan tahay, guys, ya way hee aamusan tahay. Dowladda Somaliland waxa ay la aamusan tahay ilaa hadda waa garan la ah, waa aamusan tahay. Shib shimbaruq afdaboolan waa dahab, aamusnaani waa sharaf. Ya heestaasay maraysaa, sheekakaasay maraysaa maaragtay Somaliland. Afdabo gabar yaroo xishootay waa Somaliland, gabar yaroo challenge-iga ka socdo Sanaag ka xishootay waay oo aamusan, wayba noo aamustaba shib. Ha gabar yaray, gabar yay xishoodaa layidhi, xishood, aamus, aamus, waa aamusta. Sanaag waa ka aamusta. Sanaag haddii Xasan Sheekh uu keensado ciidan, uu keensado bahalkii, uu yiraahdo Sanaagna waan haystaa, hadda Laascaanood ay taagnayde Somaliland Laascaanood hadda laga qabsaday, haddii Sanaagna la yimaado la yiraahdo Sanaag waa laga qabsaday, dee maxaa meesha yaallaba? Meesha maamul goboleed baa la noqday. Yaa nin walba maamul goboleedkiisa iska xirto. Haa, Saaxil saaxilteedaa xirato, Togdheer Togdheerteedaa xirato, ma aragtay, libaax maaragtay, maxaa la dhihi jiray Hargeysa, maxaa lagu magacaabaa? Maroodi Jeex, Maroodi Jeexdeeda ha xirato. Ma fahanteen? Ha Gibile Gibileeda ha xirato, Boorama Booradeeda ha xirato, hala wada xirxirto. Haddii hadda Laascaanood faraha ka baxday, Sanaag saas loo daawanayo, Ee ay noqotay Somaliland gabar yaroo xishootay oo meel fariisatay oo aamustay oo aamusan hadday noqotay, oo madaxweynahana wax ka hadlaya uusan jirinba, waxa socda ee Xamar ka socda, ee Xamar laga soo dirayo, ciidamada Xamar laga soo dirayo ee Sanaag lagu qabsanayo. Ha, oo waxaa u malaysay Sanaag haddii Sanaag la qabsado in Ceerigaabana la dhaafayo? Dhiyotinkiina Ceerigaabo dhaafayaan hadday Sanaag inteeda kala qabtaan? Ciidamada Gorgorey la keenay iyo nimankii Dhulbahante ee cararayay waalnaa, hadday inta soo cararaan ay Sanaag yimaadaan, ay meelahan qabsadaan, ee Warsangeli maaragtay laga adkaado ama nimankii maaragtay Majeerteen laga adkaado ee haystay maaragtay Puntland, ilaa meeshan Puntland xukuntee. Haddii berito Qardho la qabsado ama bahalkii la qabsado, dee Puntlandna way ku xigtaa. Maalinta ka dambeysa nimanka Dhulbaantee waalwaalan Xasan Sheekh Puntland uu soo diraya, wuxuu leeyahy Puntland ku duula haddana. Wallaahi bilaahi tala waa biyo kama dhibcaan. Runtaan kuu sheegayaay, runtaan kuu sheegayaay, idinkaa muwaadiniin ahe. Waxaa laga dhadhacsha reerka waa dagaalanteen, muwaadiniinaad tihiin, weligii baa soo dagaalamayseen, gaalaa la soo dagaalanteen, idinkaa Soomaali gaala ka dhacshay. Waxaasaa laga dhadhacshay, ooyin iyo beenaa laga dhadhacshay nimankii. Markaasay qababababa meelay marayaan ma yaqaanaan. Waxbaa dagaalanteen, Ingiriiska iyo Daraawiishaan la yidhahdaa, waxbaa laga dhadhacshay, annagaa Soomaali isku haynay, annagaa Soomaali isku keenayna, intaasay ku sheekeeyaan. Waa waxyaabaha maaragtay mentalityga maaragtay aan ku jirinba, oo qof mentalitygiisa uusan ka waramin ka waramaan Dhulbahante. Berito marka haddii Lascaanood, ayagoo Laascaanood haystaa, hadday inta soo duulaan Sanaag qabsadaan Dhulbahante, ee weliba maaragtay Xasan Sheekh uu dabada ka riixayo oo ciidamo u keenayo oo hubkii daba wado, because waa ognahay 2 beri ka hor waxaa soo degtay diyaarad dhan oo hubsida ayaa soo degtay Laascaanood. Hubka maaragtay dee wax walba ku jiraan ayaa laga soo dejiyey, wax walba ku jiraan. Marka maalintii ku xigtana ciidamadii adduunkiyaa laga soo dejiyey, ciidamadiina waa la keenay, Gorgor ayaa la keenay. Waa arkaya niman oo adiga aan 50 qofood dhamayn oo meesha la keeno, waa arkaya 50 nin ma dhamayn oo meesha la keeno, waa arkaya. Laakiin nimanka hubka loo keenaa ee la rabo in la adeegsado ee in la dagaalgeliyo la rabo waa Dhulbahante, ee waxa beentaa loogu sheekeynaya Sanaag qabsada, Sanaag qabsada lagu haayo. Ha, saad maamul goboleed u noqotiin waa inaad Sanaag qabsatiin. Dhulbahanta marka Sanaag maasaa le? Ma laha. Rag baa le Sanaag oo ku magacaaban oo degan oo deegaanka iska leh. Maxay rabaan marka ayagu Dhulbahante? Waxa weeyaan Sanaag iyo Dhulbahanta shaqo iskuma laha, nimankaa Warsangeliya iska leh. Xasan Sheekh intuu Warsangeli kala xaali lahaa oo odayga Warsangeliya ee u sarreeya uu wici lahaa, uu dhihi lahaa bal haddii dowlad la dhisayo bal halkan maaragtay kaalayo oo aan wada hadalno, intuu dhihi lahaa ayuu yiri dagaal ha lagu qabsado, xoog ha lagu qabsado iyo hub. Hubuu soo daldalay iyo ciidamuu soo daldalay uu keenay Sanaag. Okay, Sanaag inta hadda ay isleeyihiin qabsada waa intii Puntland xukuntay weeyaan. Waa Qardho iyo Ceel Buux, oo Ceel Buuxda waa maalinteed waa kuway ku shirayeen nimankii maaragtay sandalada ahaa. Maalinteed markay Somaliland ka shirayeen waa meeshay ku shireen Ceel Buux oo lagu sooriyeynayay. Waa soo weerareen, waana laga adkaaday. Kuwii maaragtay yimid weeraray ku yimaadeen, waa lagula dagaalamo, waana laga saaray magaaladii, ayagoo cararaya Laascaanood ku laabteen. Marka Ceel Buuxdaas iyo Qardhadaas iyo maaragtay meesha kale iyaduna ku xigtay, intaas waa intay Puntland gacanta ugu jirto waay. Maxaa marka ku xiga? Second waxaa ku xiga, ani waa oga inay Somaliland soo aadi karin oo ceel intaas ka badan inayna soo bixi karin, inta soo cararaan aysan imaan karin Ceergaabo, waa ogahay, ama Ceergaabo wuxu dhow aysan imaan karin, waa ogahay anugu taas. Laakiin maxaa ku xiga waa su-aasha. Waxaa ku xiga inay la yiraahdo Dhulbahanta Puntland qabta, haddana Puntlandba qabta, Puntland gacanta ku dhiga in la yiraahdaa aa ku xigta. Ha, Puntland way ugu adkaatay, nafta ii keentay, intaasaan Puntlandta imow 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 iyo Siciidin naftu ii keenay, maaragtay Firdhiyow adaa nin geesiyahay qaba inuu yiraahdaa berita imaanaysa haddii arrinkan uu ku guuleysto.
Hadda Xasan Sheekh u wado uu ku guuleysto xagga Sanaag, berina Puntlandaa ku xigta, because Dhulbahanta waxayba aaminsan yihiinba, Dhulbahante waxayba aaminsan yihiinna in ay Majeerteenba ka adag yihiin aaminsan yihiin. Wallahi bilaana been idiin sheegin, reerka Dhulbahanta la yidhaha waxay aaminsan yihiin in Majeerteen ka adag. Midda labaad, waxay aaminsan yihiin oo kale Xasan Sheekh sida waxay u aaminsan yihiin ilaahooday u aaminsan yihiin. Ilaahay oo rabbi raxmaan nin yaan saas u aamin. Waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh in maamul goboleedkaba isagu siiyey aaminsan yihiin. Wax maamul goboleed la yidhaah oo Xasan Sheekh uu siiyena ma jirto. Runtaa idiin sheegayahay, Xasan Sheekh wuxuu siiyey oo maamul goboleeda ma jirto. Beenu u magacaabay. Xitaa beesha caalamkaa tiri waxaana soo qorqortay wax ka jira ma laha. Hal magaalo laguma noqdo maamul goboleed, laguma noqdo. Sharciga dastuurka u yaala Xasan Sheekh raacaa lagu yiri. Xasan Sheekh waxaa lagu yiri meesha horta waa Somaliland, xuduudaana taala. Haddii aad laakiin leedahay dadkii baan ogolayn oo dadkiibaa aan raba halkaas raba aad leedahay, dee waxaan aad soo xarxariiqda maamul goboleed noqonaysaa lagu yiri. Hal maamul goboleed oo Laascaanood la yidhaahdo iyo hal haaf magaalo oo tuulo yaroo haafkeed dhinacna Etoobiya tahay, dhinacna Somaliland tahay, dee noqonaysaa lagu yiri maamul goboleed. Waa inaad maamul goboleed dhamaystiran keenta. Marka waxaa qasbaaya Xasan Sheekh ee dabada ka riixaya inuu aado Sanaag, uu Warsangeligii ma aragtay intuu meel iska saaro wadahadalkoodii, niman siyaasiyiina Warsangeliyo Xamar ka yimid uu adeegsado, yidhaahdo dalkii qabta idinku, haa ciidana idin siinayaa, idinkaa Warsangeliye, shaarkii Warsangelina xirta, maamul goboleedka Qaatumana u qabta maaragtay Laascaanood. Haa, nimankan Warsangeli waa niman la adeegsanayo, Laascaanood la leeyahay u qabta dhulkiina. Aqli xumaa ilaahay idiqaad. Markaasay soo carareen. Waxaa ka jira meesha Laascaanood ka jira, Sanaag ka jira, dowladda Somaliland waxbaba kama ogaba. Walahi runaa idiin sheegaya, wax ay ka og tahay ma jirto. Ayadoo ka hadlaysa ma aragteen? Ya Siciidani waa kaasaa ciidankii adduunka soo dhigaye. Ya Cabdiraxmaan Ciro oo geynaya, ma aragteen ciidan iyo wax geynaya? Ya weli ma aragteen Cabdiraxmaan Ciro ka hadlaya? Haddaba Faysal Cali Waraabe warkiisa ha beensanina, ilmaadareyaal. Markuu yidhaahdo maamul goboleed baad noqoteen, dalkiina maamul goboleed baa laga dhigay, Sanaagna waa ujeedaa waxa ku socda, markuu yidhaahdo dee habeensanina, habeensanina. Cabdiraxmaan asoo ka hadlaya arki maysid, asoo ciidan u diraya arki maysid, asagoo xitaa ay xanuun ku hayso Sanaag arki maysid. Sanaag inta ugu ballaaran Isaaqaa dega, inta ugu ballaaran ee ugu weyn ee bariga Isaaq baa dega. Weli ma aragteen Cabdiraxmaan Ciro oo arrinkaas xitaa arrinkaas wax ka gelaya? Ma aragteen? Waa maya. Waa waxyaabaha aniga hadda iga yaabiyo, shakiga igeliyey waayo. Wallaahi bilaah, waxyaabaha hadda aniga iga yaabiyey ee shakiga igu abuuray waayo waxaas. Siciidani waa kasoo jawaabay arrinkiisii, wuxuuna ku yiri, waana u digay, wuxuu yiri wallaahi haddii aad meeshaas imaatiin, yaa birtaan idinka aslayaa, uu yiri. Birta aan idinka aslayaa, ha futo dhiiglaad ka qaadanaysiin, yiri. Meeshaas futo dhiigle ayaad kala tegaysiin. Xasan Shiiqo ha isku imaaninu ku yiri. Meesha wasiirada hadda usoo dirsanaysidna ha usoo dirsanin haddaad naftooda badbaado u rabto. Ha maanta wasiiradii waa joojiyey, wasiiradii maanta wuu joojiyey. Wuxuu rabay maanta inay ciidami soo maaragtay soo galbiyaan wasiiradaas oo waxaa ku leeyahay ay keenaan Badhan. Ma fahanteen? Ya wasiiradaas wuxuu rabay inay soo gulbiyo kuwii Qaatumadiiyo la socota iyo kuwii maaragtay Gorgoro oo dhinac yaacaya iyo baabuuraha lagu soo galaa la rabay. Afarta koone magaalada waxaa laga dhigay ciidana laga dhigay, jidadka kasoo geli lahaayeen oo dhan yaa ayaa ciidan laga dhigay. Markay ogaadeen in ciidankii Puntland meesha fadhiyo, dibaa loo noqday.
Waa la cararay, markaasaa Lascaanood laisku xaabiyey haddana. Ila Puntland ma kaftamaysa, because Puntland haddii maanta laga qabsado meeshan, ay meeshay xukunto laga qabsado, intay xukunto oo Warsangeli leeyahay ay xukunto, haddii laga qabsado, iyadoo weliba Warsangeli uu ka tirsan yahay Puntland, because Warsangeli Dhulbahanto wax lama qaybsan, Dhulbahanto waxba kuma darsan, Dhulbahanto hiil Harti unbuu u sameeyey bes. Harti ahaan ayuu ugu hiiliyey markii maaragtay Somaliland maaragtay meesha isku haysteen, ayuu ugu hiiliyey Dhulbahante Warsangeli, hiil Harti camal uu ugu hiiliyey. Harti aad ila tahay, saas darteed waa ku difaacaya anigana. Marnaba ma dhihin waxbaan kugu darsanayaa. Horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa, asxaan ha falin, haddaa asxaan haddaad fasho shari kuma timaado. Asxaankii ay faleen ayaa dhibkan u keenay Warsangeli. Hadday maalintii bartooda iska joogi lahaayeen, waxba ku darsan lahayn, Dhulbahanta ma soo farageliyeen Warsangeli, faraha lama soo galeen. Wallahi been idiin sheegaya. Ee maadaama uu soo hiiliyey, waxay iska dhaadhiciyeen ba Harti ahaan ay waxu wada qaybsan kartiin. Ha, Harti ahaan reerkii balaa iska dhaadhiciyeen. Hadda waynu ognaa garaadkooda intuu u yimid wuxuu ku yiri dhul siiya. Uu suldaankoodii la fariistay Warsangeli, uu ku yiri dhulkan ballaaran haysatiin, Warsangeliyow, qaybii soo jara. Waa ka diideen. Waxay dhaheen qaybaan ku jarno ma hayno, annaguba dhulku nagu yaryahay, waxaynu ku siinana ma hayno, dhulkuba anagu nagu yaryahe, adeer garabkaaga Allaha galo. Waa kii cararay, haddana tegay maaragtay Puntland tegay ee yiri Mudug oo dhan ba halay soo jaro. Haye, oo Mudug magaan ku jarno annaga maxaa noo haraya niyow? Maya dee, Harti dhulku waa wada qaybsan karaaye, aan wada qaybsano. Maya, waxba qaybsamaynaa layidhi, meesha waa Puntland, iskaga carar adeer. Waa kii soo noqoyey. Marka hadda waxay rabaan waxay xoog ku qabsadaan, xoog awoodooda waxay siisay rabaan. Ha hadhowta markay awood ku qabsadaan, hadhowta laga wada xaalo oo la yidhaahdo ha hadda xaal maxaa, xaal mastuur, xaal mastuur, xaal mastuur lagu dhameeyo sheekada, Warsangeli dhulkiisaas lagu qaato. Ee inta la xaalxaalo ay berito ayagu cashuuraha ka qaataan oo dekada maaragtay ayagu isticmaalaan oo ayagu maaragtay meesha dhanba lahaadaan oo ayagu maamulka lahaadaan oo waxa dhanba ayagu lahaadaan, Warsangelina ay ayagu hoos joogaan. Sida loogu soo guurayo, loogu soo guurayo caasimadooda, saas lagula wareego iyo caasimadahooda iyo dhulkoodii. Ha, waxba isla leenahay, may dowladda waa dowladii, ha saa loo leeyahay, waxa dhan bay lagala wareegaa la rabaa dhulka dhan, because hadda waxaa jirta waxa maraad aad tahay, waxaa jirta maraad tahay aad waxaan desperate u tahay, desperate. Hadda Dhulbahante waa desperate, waxaa waaye dhul ma haysto, maamul goboleedna ma noqon karo. Marka haddii uu Sanaag sidaa ku qabsado oo weliba baddan loo socdo hadda dhulka Sanaag ku taala ee Warsangeli leeyahay ee hadda loo socdo, hadduu sidaa ku qabsado Dhulbahante, dhulkana sidaasuu kusoo degay. Hadda dhulka ma degana, Warsangeli basaa degan. Laakiin hadduu qabsado oo maamulkoodu yimaado oo maamulkoodu ka shaqeeyo oo ayagu canshuuraad ka qaadaan, that means meesha dee webi, bad iyo webi leh dadku u guuraan. Ha, dadku meesha webiga iyo badda iyo leh dadku way u guuraan oo way degaan. Meesha markay noqoto ka shaqeynaysa socoto bahalkii waa lasoo wada guuraya, meesha lasoo wada degaya. Marka caasimadii Warsangeli sidaasaa lagula wareegaba. Warsangeli marka waxay ku gogortanta heli mayso. Hadday Somaliland wax ku darsan lahayd, waxay ku gogorto heli mayso. Hadday Puntland wax ku darsan lahaydna, waxay ku gogortanta heli mayso, because maamul yaroo Qaatumo la yidhaha dhexda kala baxay. Waa fahantaan malaynaya.